Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga hadlo doomaha ay saaran yihiin boqolaalka dhalinyarada ah ee activistiga ah ee markaasi ku wajahan magaalada Gaza oo doonaya inay cunaqabataynta ka qaadaan magaaladaasi ayaynu muuqaalkan bal ku fiirin doonaa. Doomahan oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn ay warbaahinta caalamka ay uga hadlaysay ayaa waxaa hadda la xaqiijinayaa inay qarka u saaran yihiin magaalada Gaza, oo ay markaasi doonayaan inay raashin iyo daawo ay geeyaan magaalada hareereysan ee Gaza. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa waxay tahay, waxaa doomahan saaran ilaa iyo 500 oo qof oo kala duwan oo dowlado kala duwan markaasi ka socda. Dadkaasi qaar badan oo ka midana dowladahooda ayaa waxay leeyihiin, haddii dadkeenna wax la gaarsiiyo dhibaato ayaa ka imaanaysa, iyo maraakiibta nooca dagaalka ah ayaynu markaasi kula soconaynaa muwaadiniinteenna saaran doomahani. Israa'iilna afarta dhinac ayay markaasi ay ka socotaa, oo waxaa laga baqayaa inay markaasi ay dadkan ay layso. Waxaa dadkan ku jira dad aada caan uga ah caalamka, sida warbaahinta caalamka, sida jilaayaal caalama, sida siyaasiyiin iyo dad kala duwan. Waxayna u badan yihiin markaasi gaalo u damqanaya dadka reer Gaza dhibaatada markaasi lagu hayo. Bal arrintaas oo ah waxa ugu weyn oo caalamka ay saacadihii hadda lasoo dhaafay ay ka hadlayeen ayaynu bal muuqaalkan ku fiirin doonaa. Waa maxay xogaha ku hareereysan? Maxaa laga filayaa? Maxaa laga ogyahay? Xaggey gaareen? Iyo su-aalahana waynu ka jawaabi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 1-dii Oktoobar 2025-ka, waana markii ugu horreysay maanta aynu hawada ku kulmayno. Haddii aynu bilowno doomaha iyo weliba gargaarka noocaan ah ee la doonayo in alaab lagu gaarsiiyo magaalada hareereysan ee Gaza, ayaa waxay aada caan ugu tahay magaca la yidhaahdo Flotilla, magacaasoo ah magac Isbaanisha, macnihiisuna uu markaasi uu noqonayo doomaha yaryarka ah ee markaasi laga sameeyo alwaaxa ayaa la oran jiray xilliyadii hore. Sidaa daraaddeed markaa waxaa magacan inta badan loo isticmaalaa in doon yar oo alaab wadaa ay markaasi Gaza ay ku wajahan tahay. Wuxuuna ololaha noocaana bilowday 2016-kii, markii sidaan oo kale magaalada Gaza ay horay Israa'iil ugu hareereysay. Sidaa daraaddeed mashruuca noocaaya ee magacaa wata ee muddooyinkii ugu dambeeyey dhagaha iyaga aadka ugu soo dhacdhacayay ayaa wuxuu markaani uu noqday midkiisii ugu weynaa ee abid la arko. Waxaana la sheegay in doomaha kusii wajahan magaalada Gaza ay tiradooda u dhaxayso 40 ilaa iyo 50, islamarkaana ay saaran yihiin ilaa iyo 500 oo qof oo kala duwan. Dadka nambarkooda ugu badan waxaa ku jira dad gaalo ah, sidoo kalena waxaa ku jira dad badan oo Muslim ah. Waa dad inta badan activist ah ama waa dad u ololeeya arrimaha bini-aadamnimada oo markaasi levelo kala duwan markaasi kasoo shaqeeyey. Qaar baa warbaahin ah, qaar baa arrimaha siyaasadda ka yimaaday, qaar baa industryga film samaynta ka yimaaday, qaar baa xataa siyaasiyiin ahaa oo xilal markaasi soo maray. Intooda badanna waxay u badan yihiin dad dhalinyaro ah. Bishii Juun ee sanadan aynu ku jirno ee 2025-ka ayay ahayd mar sidaan oo kale ay doon yar u qaateen 12 qof oo ayaguna activist ahaa oo doonayay inay alaab geeyaan magaalada Gaza oo Israa'iil markaasi ay gacanta ay ku dhigtay. Waxaana kooxdaasi hogaaminayay gabar dhalinyaro ah oo aada caan oga ah baraha bulshada oo kasoo jeeda dalkaasi Sweden, oo markii dambena inta la qabtay la masaafuriyey ayada iyo saaxiibadeedii. Isla gabadhaasi ayaana hadda ka mid ah dadka activistiga ah ee mar kale Gaza naftooda ku biimeynaya, ayada iyo dad kale oo kala duwan oo asxaabteeda ah. Waxayna wataan baa laleeyahay markaan dooniyo ka waaweyn doomihii hore. Mashruuca noocaan ah oo dadkan dhalinyarada ah ay inta badan abaabulayaan ayaa mar walbaba waxay noqdaan arrimo culays weyn geliya Israel, waxayna mar walbaba ay ku jeediyaan warbaahinta caalamka. Waxaana mar walbaba la tusaa sida Israa'iil ay markaasi u tahay maamul ku xadgudbaya dadka shacabka ah ee reer Falastiin. Aragtidii ay caalamku ka haysteen Israa'iilna waxyaalaha sida weyn u bedelay oo ummadda oo dhan hadda inay kasoo horjeedsadaan keenaya waxaa ka mid ah dadkan activistiga ah ee ka imaanaya dalalka westernka ah ee mashaariicaha noocaan ah markaasi samaynaya, ee qorshayaasha noocaan ah markaasi samaynaya. Maamulka Israa'iil ee uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu ayaa waxay ka soo saareen waraaq maantay.
Waxayna sheegeen in qorshahan uu yahay qorshe ay ka dambeeyaan kooxda Xamaas. Waxayna sheegeen inay heleen cadeymo muujinaya in dadka doonyahan soo wata iyo Xamaas ay markaasi ay wada hadleen. Waxaa arrintaasi loo fasirayaa in Israa'iil ay doonayso inay banaysato dhiigga dadkan dhalinyarada ah ee dowladaha kala duwan markaasi kasoo jeeda. Waxaana laga baqayaa in Israa'iil ay markaasi ay layso dadkan markii la fiiriyo sida ay xamaasadda iyo warbaahinta culayskeeda ay markaasi Israa'iil ay ugu badan tahay. Dowladaha ay kasoo kala jeedaan dadkan dhalinyarada u badan ee doonyahan wata ayaa intooda badan waxay asbuucyadii lasoo dhaafay ay ka hadlayeen dhacdadan, waxayna sheegayeen inay markaasi ay dadkooda support garaynayaan iyo weliba inay Israa'iil uga digayaan inay biyaha caalamiga ah ay ku farageliso muwaadiniintooda oo markaasi ama ay weeraraan ama ay markaasi qabqabsadaan sidii ay horey u sameeyeenba. Dowladaha arrintaasi statementyada ka soo saaray ayaa waxay yihiin dowlado aada u tiro badan oo ilaa iyo ugu yaraan afartameeyo dowlada, laakiin dowladaha ugu waaweyn ee dadku ay ka socdaan oo markaasi arrintan ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah dowladda la yidhaahdo Australia oo ilaa iyo lix qof ay markaasi ka saaran tahay. Waxayna sheegtay dowladdaasi in Israa'iil aysan ku xadgudbinin muwaadiniintooda maraya biyaha caalamiga. Waxaa sidoo kale hadlay dowladda Ireland oo iyaduna ay laba qof ka saaran yihiin doonyahan. Labada qofna qof ka mid ah uu yahay majaajilayste aada caan oga ah caalamka, Hollywoodkana ka mid ah, iyo weliba wariye kale oo asaguna caan ah oo ka mid ah warbaahinta weyn ee la yidhaahdo The Guardian. Marka labadaas qofna waxay ka socdaan dhankaas iyo Ireland. Waxaa sidoo kale Spain ka socda dad aada u tiro badan, laakiin ilaa iyo hadda aan la xaqiijin tiradooda rasmiga ah inta ay tahay. Laakiin ra-iisul wasaaraha Spain oo ka hadlay arrintan ayaa wuxuu dhowaan sheegay inuu maraakiibta nooca dagaalka ah uu markaasi ku caawin doono dadkan si markaasi aysan muwaadiniintoodu aysan dhibaato usoo gaarinin. Wuxuu intaa ku daray ra-iisul wasaaraha Spain in markaasi Israa'iil ay ixtiraamto dadka maraya biyaha caalamiga. Waxaa sidoo kale ka hadlay dowladda Sweden oo ilaa iyo 15 qof ay ka saaran yihiin doonyahan kusii wajahan magaalada Gaza. Weliba waxaa ku jira gabadhii dhalinyarada ahayd ee Greta Thunberg oo iyaduna mar kale kusoo laabatay isla mashruucii Flotilla, oo ayadu markaan hogaaminaysa koox ka socota dalkooda. Dadka sidoo kale doonyahan saaran ayaa waxaa ka mid ah Turki, waxaa ka mid ah Maraykan, waxaa ka mid ah Libiyan, waxaa ka mid ah, lama soo koobi karo, intaas oo dowladood dad ka socda ayaa markaa saaran. Dhammaantoodna waxay soo saareen dowladahaasi statement ay ku midaysan yihiin oo Israa'iil ay uga digayaan in dadka maraya biyaha caalamiga ah markaasi la weeraro ama markaasi la qabsado. Dhalinyaradan wariyaasha u badan iyo kuwooda activistiga ah ayaa waxay sameeyeen in doonyahooda ay ku xiraan kaamirooyin CCTV ah si caalamku u daawado wixii lagu sameynayo iyo haddii markaasi la laynayo. Muuqaalkaasina wuxuu live ka yahay meelo badan oo baraha bulshada ah, sida X-ka, sida YouTube-ka iyo meelaha kale sida Instagram-ka, oo dadku markaasi ay ka daawanayaan. Waxaana mararka qaarkood la arkayaa inay malaayiin dad ah ay markaa daawanayaan oo ay caalamka la hadleen oo leeyihiin: "Waana lagu soo socdaa, drones baynu arkaynaa, waynu baqaynaa iyo biyaha caalamiga ah ayaynu ku jirnaa, mana garanayno sababa Israa'iil ay markaasi noogu soo duulaan." Sababta ugu weyn oo dadkan shacabka ah ay naftooda riskiga u gelinayaan, weliba ayagoo u badan dad gaalo ah, ayaa waxay tahay in dadka shacabka ah ee reer Falastiin ay markaasi ka qaadaan cunaqabataynta oo ay gaarsiiyaan waxun raashin iyo daawo ah, xilli dowladihii caalamka iyo kuwii Muslimka ay daawanayaan oo tilaabo noocaan ah aysan xataa markaasi aysan isku dayi karin. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo arrintan kasoo kordha muuqaaladana dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.